Xoog adeegsadeen. Si kastabase ha ahaatee, 18-kii Noofembar 2004-tii gumaysatada Itoobiya waxay shaacisay natiijo ay ku sheegtay afti, taasoo dhul ballaaran oo Soomaaliyeed ku wareejinaysay Oromo. Golaha baarlamaanka Itoobiya ee uu gacanta ku hayay EPRDF ayaa si fudud u ansixiyey natiijadaas. Natiijadaasi waxay dhulka Soomaalida ka jartay meelo badan oo ay ka mid yihiin Hawaas, Baali, Nageyle ilaa agagaarka jidka tareenka ee u dhexeeya Diridhaba iyo Ardhisaba. Ugu dambaynna Soomaalidu waxay khasab ku waayeen magaalooyinka Maayso, Baabili, Fayaambiro, Bardooda iyo Jinacsani oo dhammaantood lagu daray dhulka Oromada. Waa dhul Soomaalidu lahayd oo ku yaalay gobollada City, Daawo oo dib laga sameeyey Liibaan iyo Faafanba, dhulkaasoo loo boobay Oromo. Jinacsani waxay Jigjiga u jirtaa 12 mayl oo keliya. Hadda intuu Abiye joogay Makanis ayay maamul u magacaabeen Oromada. Ma wax iska caadi ahba? Xuduud samayntaasi 2004-tii waxay ahayd tallaabo culus oo muujinaysa in Itoobiya oo maamul ahaan horay u qabsatay dhulka Soomaalida ay haddana ku talagashay in dhul ahaan shacabka ay kala wareegaan, ayadoo diyaar u ah in dhulka Soomaaliyeed siiso Oromo, Canfar iyo cid walba oo kale. Sannadkii dhowr mar ayay Oromo dhulballaarsi doonaysaa dagaal ku soo ekaysaa magaalooyinka Mooyaale iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Hudhad oo ay rabaan si horle inay u qabsadaan. Maarmaarso oo ku taalla gobolka City waxay Oromadu dacwad ka wadaan inaan looga talin deegaanka Soomaalida lagana dhigin ismaamul magaalo. Dagaalo kale oo ujeedku.